Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay halka 10 kale oo Falastiiniin ah lagu dhaawacay waa 48-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero ee dalka Yeman oo bilaabay inay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Xadramood kadib markii Sacuudigu Imaaraadka u qabtay 24 saacadood inay kaga baxaan gebi ahaan waddankaasi. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad oo qiratay inay ku lug leedahay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka aloosan magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. Dhinaca kale, laamaha garsoorka ee waddankaasi ayaa soo saaray awaamiir ka dhana qulqulatooyinkan iyo banaanbaxyada socda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Mudacdeho wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan qof Falastiini ah ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ku dhaawacmeen weeraro ay Israa'iil ku qaaday 48 saacadood lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ka mid ah Gaza, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Laba meyd ayaa sidoo kale laga helay burburka hoostiisa oo ku dhintay weerar ay Israa'iil u qaaday, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso. Israa'iil dilka wixii ka dambeeyey markii xabajoojinta la seexay ayaa tirada Falastiiniyiinta ee dhintay waxa ay maraysaa 145, dhaawacana 1152. Tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ah ee dhintay ilaa iyo dagaalka xasuuqa ah ee ka dhanka Marinka Gaza ee 8-dii Oktoobar 2023-kii bilowday ayaa gaaray 71,269, dhaawacana waxa uu ka badan yahay 171,000, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso. Xoogag lagu xiriirinayo golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC la yidhaahdo ayaa bilaabay in ay ciidamadooda kala baxaan meelo kala duwan oo Xadramood ka mid ah, ayagoo watay baabuur xadidan, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Ilawareedyo ayaa soo xiganaya warbaahinta maxalliga ah in ciidamadii STC qaybo ka mida iyo gaadiidkoodii in la arkay ayagoo kasii baxaya dhowr goobood oo ka mid a gobolka Xadramood. Xaddiga iyo tirada iyo wakhtiga ay baxayaan ma cadda iyo waxa ay uga gol leeyihiin bayaanna kama soo bixin golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen. Waxyaabahan cusub ee soo baxay ayaa imaanaya iyadoo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xaqiijiyey in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida waddanka Sacuudi Arabia, wuxuuna waddanka Imaaraadka bayaanu soo saaray ku nuxnuxsaday inuu xushmeynayo madax banaanida dhuleed ee waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo amniga qaran ee Sacuudiga. Ciidamada sirta ee Mossad ee waddanka Israa'iil ayaa ugu baaqay mudaaharaadayaasha waddanka Iiraan inay dardargeliyaan kacdoonkooda bulsho, waxayna intaasi ku dareen in ay iyagu ku howlan yihiin mudaaharaadka dhulka ka socda, iyadoo mudaaharaadayaasha ay ku sii ballaaranayaan ilaa iyo ugu yaraan 10 jaamacadood oo ku yaala meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Ciidamada sirta dibadda ee Israa'iil ayaa hadal u jeediyey mudaaharaadayaasha Iiraan bayaan ay soo saareen oo afbeershiyaan ku qoran oo lagu soo saaray bartooda rasmiga ah ee bulshada, oo ay ku sheegayaan waa in dadka ay isugu soo baxaan waddooyinka, waktigii ayaa la joogaa isu soo bixi lahaydeen, annagu haddaan Israa'iil lahayn waa idinla jirnaa. Baaqan ayaa waxa uu daba socdaa wadahadal toddobaadkan dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay Iiraan in duqeyn hordhe u geysan doono haddii ay dib u dhisato barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda balistikada. Xeerlaaliyaha waddanka Iiraan Generaal Maxamed Kazem ayaa digniin ku bixiyey in nidaamka cadaaladdu ay go'aamo qaateen ay kaga hadlayaan mudaaharaadayaasha ka cabanaya sicir bararka, laakiin aan laga faa'iideysan, ayaguna ayn ku dhaqaaqin inay xasilooni darro dhaliyaan.
maalin kadib markii xukuumadda ay bilowday wadahadal ay la gelayso dadka ka cabanaya arrimahaasi. Marka laga fiiriyo xagga nidaamka cadaaladda, mudaaharaad si nabada u dhaca oo la xiriira sicir bararka waxa uu qayb ka yahay cadaaladda iyo xaqiiqada bulshada ka dhex jirta, waana in sidaa loo fahmaa. Waxaa kale uu sheegay xeraalyaha oo telefishinka qaranka laga sii daayay digniin ah haddii la isku dayo in mudaaharaaadyadan dhaqaalaha la xiriira loo isticmaalo xasilooni daro iyo burburin kaabayaasha iyo hantida dowladda iyo tan dadweynaha, iyo in la meel mariyo khiyaaraad ee laga soo abaabulay dibadda, waxaa lagama maarmi noqon doonta in tillaabooyin wax ku oola ay xukuumadda qaado oo laga jawaabaya arrintaas iyo kuwa qaanuuni ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Inta badan qaybta falaqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda waddanka Yemen iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdan saameynteeda iyo horay waxyaabihii u dhacay. Maxamed, haddii aynu arrintan guda galno, waxaad moodaa in siyaabo kala duwan loo falaqaynayo xaaladdan ka soo korortay waddanka Yemen. Si gaar ah warbixin maantay falaqayna uu qoray qoraaga weyn saxafiga reer Falastiin Cabdibaari Cudwaan ayuu arrimahani kaga hadlay. Muxuu sheegay?
Su'aalo badan ayuu ku bilaabay maqaalkiisa. Ma laga yaabaa iskaashiga gacanka, golaha iskaashiga gacanka inuu burburo, natiijaduna ay ka dhalato? Ma laga yaabaa natiijadu inay ka dhalato dagaalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka laga yaabo inuu dhex maro? Yay tahay cidda ay taageeri doonto Israa'iil iyo Maraykanka haddii dagaalkaasi u dhaco? Maxay tahay sababta Xuutiyiinta ay noqdeen kuwa ay guulaha badan u soo hoodeen? Waxaa kale uu isweydiiyey labo amiir oo dhintay oo kale ah Taliil bin Cabdilcaziiz, Talaal bin Cabdilcaziiz iyo madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxa ay u sheegeen markii ay arrimaha Yeman iyo dagaalkeeda ay socdeen ayuu sidoo kale ka hadlay. Qoraalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay Yahuudda iyo Maraykanka waxa ay kala qaybiyeen, siduu hadalka u dhigayo, Libiya. Waxa ay rideen maamulkii halkaasi ka jiray, waxa ay dhaceen xoolihii waddanka Libiya, kadib waxay u wareegeen Yeman, waxa ay burburiyeen midnimadii. 10 sano oo dagaal isku riiqda ah ayaa Yeman ka dhacay. Kadib waxay u wareegeen dhanka Suuriya, waxa ay burburiyeen amnigii, waxa ay sidoo kale kala qaybiyeen dhulkii Suuriya. Hadda waxay u soo jeesteen Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo labadoodaba lagu riixayo dagaal la isku riiqanayo oo burburinaya dhaqaalahooda, militarigooda iyo bulshadooda. Ugu dambeyntiina waxa ay horseedi doontaa in golaha iskaashiga gacanka uu burburo haddii uu guuleysto isxulufaysiga goboleed ee ka jira waddamada Carabta oo hadda u muuqda inuu gaarayo doorkii istiraatiijiyadeed ee ugu dambeeyey.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa markuu leeyahay howlahani waa mashaariic Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan?
Dagaalkan haddii si ballaaran loo fiiriyo waa mashruuc Maraykanka iyo Israa'iil ka dambeeyaan ayuu leeyahay, oo ay markii hore taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ama si olakac ah u taageeraan ama si aqoon la'aan ah u taageeraan. Waxa ay garab istaagnaayeen ama ay taageerayeen dagaalka ka dhanka Yeman oo dhufayska ayay kula jireen qolyahaasi. Ujeeddaduna waxay ahayd in dib loo qaabeeyo isxulufaysiga iyo qaabka siyaasadeed ee ka jira waddanka Yeman. Maanta ayagiibaa dhulka Yeman isku haysta. Natiijadana waxay noqotay mid u eg wixii dhacay 1994-tii kana dhacay markii koonfurta ay isku dayday inay ka goosato Yeman inteeda kale. Burbur iyo khasaare badan ayaa ka dhashay, wax mira oo laga helana ma jirto. Waxaa xusud mudan buu leeyahay in la xusuusto Yeman dagaalkii ugu dambeeyey ay gashay 10 sano ayuu socday. Ilaa iyo meeqa ayuu soconayaa dagaalka hadda bilaabanaya? Ma laga yaabaa dagaalkan in si dhaqsaa lagu xakamayn karo?
Gobolka hadda mar hore ayuu gubanayay. Inta hadda colaadan aan usoo jeesan, horta laba taariikhood aan anigu markhaati ka ahaa horta aan xuso. In yar kadib markii Yemen dagaalkeeda uu bilowday 2015-kii, amiir geeriyooday oo la oran jiray Talaal bin Cabdicasiis ayaa taleefon iisoo diray, ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaani oo ah ninka maqaalkan qoray. Wuxuuna i weydiiyey waxay ila tahay faragelintan Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku sameynayaan waddanka Yemen. Waxaan u sheegay, buu yidhi, markaasi xoogugelidaasi taariikhiga ah waxay noqonaysaa dembi, wax badanna laguma gaari doono ee hadafyada loo gol leeyahay. Sababtana waxay tahay Yemen waxay xabaalo u tahay cid kasta oo kusoo duusha. Cid kasta oo Yemani soo gasho waa laga adkaanaya, waana jabaysaa, ayaan ugu jawaabay. Amiir Talaal ayaa asna waxa uu xusuusiyey, buu yidhi, digniintii uu Boqor Cabdicasiis bixiyey ee uu siiyey nin la taliyo ahaa oo u dhashay waddanka Britain oo la oran jiray Cabdallah Philby. Yeman waxba kama taqaanid. Yeman waxa ay xabaalo u tahay imbaradoriyada, ciddii doonata waa ku jabtaa.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Yeman, Cali Cabdullah Saalax. Muxuu wadahadalkaasi ku saabsanaa?
Cabdibaari Cadwaan ayaa sidoo kale xusay wadahadalkii dhex maray asaga iyo madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax. Wuxuu yidhi madaxweynaha mar ayuu wuxuu ii sheegay markii uu ka adkaaday ama jebiyey dagaalkii la rabay in gobollada koofureed looga gooyey waddanka Yeman, ayuu waxa uu ii sheegay inuu ku kalsoon yahay maalintii koowaadba inuu guul gaarayo, maxaa yeelay wadamada gacanka ayaa rabay in Yeman ay kala burburto, kuwaas taageerayay ayaanan marnaba guuleysan doonin. Cali Cabdalla Saalax ayaa dabool ka qaaday in Sacuudiga ay u ballan qaadeen inay siiyaan boqolaal bilyan oo dollar si ay uga gataan 10 kilomitir oo ka mida dhulka gobolka Xadramuud ee ku teedsan badda Carbeed ee ka gudbaya Xadramuud ilaa iyo xuduudka Sacuudiga, si Sacuudiga ooga leexdo Baabmandib iyo Kanaal Suways. Hase ahaatee Cali Cabdalla Saalax waa diiday, maxaa yeelay, buu yidhi, marka laga gudbo in qalalaasaha Yemen ka jiray uu dhaqaalo badan u baahnaa, haddana kama yeelin, wuxuu ahaa nin wadani ah.
Waa gartay. Aan bal dhankan eegno markaa. Hadda waxaa jirta xiisad ka dhex xaloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Muxuu arrintaasi ku sifeeyey khabiirku?
Xiisadan cusub ee ka dhex dilaacday Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yemen gudaheeda ah way sii qoto dheeraanaysaa, sida uu khabiirka hadalku dhigayo. Warbixinada ka hadlaya Sacuudiga diyaaradihiisa in ay duqeeyeen maraakiib military oo Imaaraadka ay leeyihiin oo mukala tegey iyo eedeymaha loo jeedinayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ayaguna ay beeneynayaan kadib markii hub la sheegay in ay u gudbiyeen golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen. Waxa uu sheegayaa ninkan khabiirka ah in dowladda Sacuudiga ay u aragto in khad cas laga gudbay oo Imaaraadka ka gudubtay, gaar ahaan markii ay gacan ku haynta goobaha saliidda ay la wareegeen golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen oo deegaankaasi aad ugu ballaaran iyo Xudmuud iyo agaarkeedii Mahara oo ah kala bar dhulka dalka Yemen. Waxa uu yidhi colaadani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay riixayso in ay soo gasho badda cas oo ay aqoonsatay Somaliland. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in la rabo dadka Gaza ku nool in loo barakiciyo Somaliland, isla markaana laga samaysto Somaliland saldhigyo military. Waxayna sidoo kale Israa'iil isha ku haysaa jasiiradda Soqotara. Waxay sidoo kale rabtaa inay la wareegto ama galgal ku yeelato gacan ku haynka marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. Arrintaana waxa ay khatar gelinaysaa madax banaanida waddanka Yemen iyo amniga badeed ee waddanka Sacuudi Arabia iyo ganacsiga caalamiga ah Ee Suweys iyo Aqaba maraya. Arrintani ma aha mid iska dhacday, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah. Waa markii ugu horreysay, ayuu leeyahay, intii laga aas-aasay iskaashiga golaha iskaashiga ee wadamada gacanka, labadan dowladood inay si toosa xiisad military oga dhex bilaabato, waa Sacuudiga iyo Imaaraadkeed. Luqadii walaalnimada ahayd iyo midnimadii ayaa hadda meesha ka baxday, runta ayaa soo baxaysa. Sidoo kale buu leeyahay, ma laga yaabaa dagaalkan inuu ballaarto? Waa su-aal uu isweydiinayo. Ma laga yaabaa, haddana su-aal kale uu isweydiinayaa, Isutagga Imaaraadka Carabta inuu ciidamadiisa kala baxo koonfurta waddanka Yeman haddii lagu qasbo? Ma laga yaabaa, ayuu leeyahay, Sacuudi Arabia inay ciidamo Xadramuud u dirto iyo Almahara iyo Sayuun iyo Cadan si ay u burburiso dhammaanba golaha ku meel gaarka ah ee koonfurta Yeman oo ay hore u taageerayeen? Sidee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrimahaasi uga jawaabi doonaa? Waa su-aalaha uu isweydiiyey Cabdibaari Cadwaan, oo ah nin khabiira oo arrimaha Bariga Dhexe muddo dheer wax ka qorayay.
Aad iyo aad, waayahay. Gabagabada marka wuxuu leeyahay cid gaara ka faa'iidi doonta dagaalkan, iyuu ula jeedaa?
Ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta hadda arrimahan dhexdhexda ayuu ka yahay. Waxa uu fiirsanayaa cadowgiisa oo midba midka kale sii tabardaraynaya ama sii wiiqaya. Guulaystaha ugu weyn ama guulaystayaasha ugu weyn marka dagaalkan uu sii ballaarto iyo haddii dagaalkan laga noqdoba, waxay u muuqataa in Xuutiyiinta ay ildhow ku fiirinayaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la isweydiinayo su-aal muhiim ah: yay Israa'iil iyo Maraykanku taageeri doonaan? Waxay u badan tahay inay dhiiro gelin doonaan inuu dagaalkani sii socdo, sababtoo ah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ayay waxay ka helayaan hub ay iibsadaan oo lacag fara badan ay ka soo gasho. Wadamada gacanka khaladka weyn ay samaynayaan waxa weye inay aaminaan Israa'iil iyo Maraykanka in ay taageerayaan Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka midkuu raba ha aadee, isla markaasna ay ka baaqsanayaan dagaal inuu gobol ka dhaco. Waxaa mar hore laga fogeeyey labadaasi dal qadiyaddii Falastiiniyiinta. Hadda waxaad moodaa in ay dhexdhexaad ka yihiin Gaza oo la burburinayo. Habaarka Gaza ku dhacay waa habaar ku dhacay heshiiska Abraham. Ayaamaha ayaa dabool ka qaadi doona xaqiiqada dhabta ah ee noo harsan, ayuu ku soo gabagabeeyey Cabdibaari Cadwaan qoraalkiisa.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.